30 sano oo ilmaheena la bahdilaayo diyaar muunihin. So anaka dhallinyaradeena waa istaagna. Waxaan rabnaa walaalkeena Samafale inaa anaka jeeshka Qabiil Waa Naclad inaa garab siino, saa u tusno dhalinyarada Soomaaliyeed waqtigeena imaata biidni Illah. Dhalinyaro kasta codkeena maqlaayeen adduunka meesha arta ka joog. Waqtigeena imaata, walaalayaal. Waa soo dhaweynaa walaalahayga. Mike waa free, walaalkay Samafale.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaan isku dayayaa bal shaashadda inaan ka wada dhigo groupkeennan la yidhaahdo Qabiil Waa Lacnad oo isku afkaara. Yacni waxaa la yaab leh inaan 5000 oo qof hadda marayno. 5000 oo qof waxaa nooga dhiman baan umaleeyaa 50 qof mise 70 qof. Maanta imisuu marayay? Marka yacni 5000 oo qof oo isku afkaara.
5000 oo qof weeyaan, Samafalow, 5000 oo qof.
5000 buu maanta marayaa. Bal ka waran, Allaan kugu dhaariye, maa axlaa wamaa ajmal inaan 5000 oo qof oo Soomaaliya ku midownay qolkaas la dhahayo Qabiil Waa Lacnad ee walaalkeen Cabdalla uu inoo sameeyey. Ilaahay ha ka jazaay siiyo. Shaashadda garaaca, walaal. Waxaa dhaci karta malaha, waxaan u malaynayaa
Walow anigaaba hadda garaacaya, idinkuna ila garaaca, walaalayaalow, shaashada garaaca.
Ha, waxaan doonayaa shaashadda inaan lixda qofba ka dhigo qabiil. Fahad Cumar, Fahad Cabdi soo qabso, iyo dadkiina Qabiil Waa Nacdal intiina hoosta joogta isku afkaarta nahay dhammaan soo wada qabsada. Waayahay, Arwa Ismaaciil aan soo qabto. Walaalkay maxaa tuuray? Walaalkay sooka Cabdalle yaa dejiyey.
Dabcan xagga khadkaa ka xumaadaan filaya.
Waa kana, waan soo qabtay isigoola. Marka in yar ah niyow, khadka maxaa helay? Niyow, khadka maxaa igaga dhacay? Sabab amaan baktiyaa dib u soo galaa. Niyow, khadka maxaa igaga dhacay? Yani sabab waayo waxaan istaaba full internet waa yaabe.
Walaalayaal, shaashada gargaraaca, keligay baa gargaraacaya, gargaraaca shaashada.
Gruubkaas Gruubkaas waxaa rabnaa qof kasta oo ku jiraayo inuu sheergareeyo kadib micnaha si uu lagu helo.
Walaalayaal.
Anu dabcan waxaa kasoo raacay wiil aan asxaab nahay oo Sokeey ugu qoran tahay oo deegaanka Soomaalida kasoo jeeda oo aad 100% u neceb waxyaabaha qabiilka iyo sidoo kale Soomaalida kala tuuristeeda ama magaranaysaa kala faquuqideeda ama magaranaysaa shantii Soomaali kala halowgeeda aad u neceb ayaan kasoo raacay. Marka inteena ku jirtaa waxa fiican inay aad u faafiso, waayo dhalinyarada maanta Soomaalida oo dhan aan idhaahdee inta uu qabiil ku jiro ama uu qabiil ku wen yahay waa wax la tirin karo weyaan. Waxa qabiilka aad 100% ugu awoodeystay oo ma garanaysaa uu dhiigga ka jaqay waxa weeyaan waa ninka ka weyn maanta 30 sano, 35 sano ninka ka weyn ee micnaha odaynimo xaggeeda usii dhaqaaqay weeyaan. Waa nin waxaad ku heshid leh, ma garanaysaa, qabiil wuxuu naga galay, ma garanaysaa, hungurigiiba ayaa naga galay maanta qabiil. Marka qofka intaas ka weyn keliya haatibaa qabiil qiimeeye, dhalinyartu sideedaba maanta waxay qiimeynaysaa qaran. Marka qof kasta oo ku jira gruupka waa inuu faafiyaa, waa inuu sheergareeyaa, waa in lifekan Samafale lagu soo xidhmo, laga wada doodo, screen recording in la wada duubo oo uu qabsado khadka ayaan u baahnaa.
Muna, Muna, xili mayga Muna. Abay, abay. Muna, way baxday. Waayahay. Walaalkeen aaway?
Samafalow, marka waxaan u baahannahay marka waxaan u baahannahay, Samafalow, waxaan u baahannahay halkan iyo halka kaleba haddii ay tahayba, waxaan u baahannahay screen recording in la sameeyo oo aad loo faafiyo, hadday Facebook tahay, hadday YouTube tahay, hadday TikTok tahay, hadday ma garanaysaa.
Cabdalle maxaa
Sidoo kale lafteeda waa inaan Clubhouse waa inaan sameyno, Clubhouseka laftiisa waa inaan sameyno, waayo dad badan baa xaggaa taga. Sidoo kale tale ma garanaysaa baalkii Twitterka waa inaanu sameyno. Dad badan baa laftooda xaggaas jira. Marka waa inaan meel kasta ku yeelano position la iskugu imaado, waa in la imaado toddobaadkii, waa in la sameeyo, ma garanaysaa, barkulan oo qof kastaba afkaartiisa la dhegeysto, waa in xubina la yeesho. Waxaasoo dhan waa inaanu ka qabano haddii Allah wado la ogolaado. Aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa walaalka kale, walaalada kale. Faaduma, soo dhawow.
Haa walaal, jazaakallah sidaad noo soo casuntay, waan kaaga mahad celinaynaa. Samafale, Samafale, shaashada ha loo gargaraaco, hala falowgareeyo. Waa nin kudayasho mudan, waa nin wadaniya, waa nin dadkiisa aan kala jeclayn, wada jecel oo ma taqaannaa mustaqbal iyo heer sare la doonaya. Xirfaduhu bartay buu jecel yahay inuu wadankiisa ku celiyo oo dadkiisa uga faa'iideeyo. Soomaaliya hor xilli aan qabiil ka hadalno maba joogno, oo oromadii baaba hadda noo bootaynaysa oo life intay TikTok kasoo furtaan ku haysa, waaba inii soo soconaayo, maxaad naga qaadaysiin? Qaarna gudaha waddankeenay ku jiraan, ama dhinacayo waqooyi ama dhinacayo bari ha joogaan. Waxa ayaan xumaa inaan saacaddaaba qabiil ka hadalna ayaan xumaa, laakiin dadkeenaan ku baraarujinaynaa loogayaasha waxaan u wadano, waxaan guruubyada u furanayno. Dadkeenu inay hurdaan baad moodaa. Walaalayaalo, hurdada ka kaca. Horaa waxaa la dhihi jiray nin lagu seexdo ha seexan. Soomaaliya heesaheeday ka mid tahay taariikhiga ah, nin lagu seexdo ha seexan, xil baa sidaaya ha seexan. Walaalayaalow, ilmahan qurbaha ku dhalnay iyo ilmahan Soomaaliya ku dhalnay iyo ilmaha jiilasha cusub ee masaakiinta ee adduunyadan waxa ka socda aan ogeyn, caloolxumaha uga teginina. Caloolxumadaasoo ah inaad badahoodii ka iibisaan, inaad qabiil isku laysaan, kolley ilaa hadda ilaa qarnigaanba qabiil isku laysaane, inaad si hadba naaga yaryaroo laysla qabo marna Imaaraad u carartaan, marna Etoobiyaan u carartaan, marna Ameerikaan u carartaan. War miina walaal ahayn? Maxayna ka siiya horta? Dad walaalaha baad tihiin, uma baahnidin hadba shisheeye inaad u kala carartiin, waa heshiin kartiin. Soomaalidu geed hoostiis bay wax ku dhamaysan jireen. Waxa weeye wax aad u kala cararaysiin iyo meela u cararaysiin ma naqaano. Iska saara Imaaraadka, iska saara Oromada, iska saara Itoobiyaanka, iska saara Ameerikaanka. Yaa wada fariista geed hoostiis. Soomaali geed hoostiis bay waxaan ku arrintooda ku xalijisan jireen. Fariista walaalaatiin, shaydaanka iska naara, salaad tukada, shaydaanka naara, gacmaha isqabsada. Adduunka dagaalka saddexaad ee adduunka soo socda. Walaalayaalo, waa ini baryaynaa. Intaana aniga xataa waxaan jeclaan lahaa inaad iga gaarsiisaan nimanka xilka haya Soomaaliya. Waa ini baryaynaa, heshiiya. Adduunka lagama arag hal wadan oo 100 madaxweyne leh oo madaxweyne kasta uu wato, mid Imaaraad wato, mid Etoobiyaan wato. Adduunka lagama arag. China ugu dad badan iyo Hindi ugu dad badan ba hal madaxweyney leeyihiin, oo weliba 110 qowmiyadooda oo kala diidiime ah. Annaguna hal family baan nahay. Walaalayaalow, dadkii awoowayaashan dhintay sharaf bay nooga tageen. Sharafta ha naga ridinina, nagaba rideeni. Sharafta ha naga ridinina. Gacmaha isqabsada, qur-aanka akhrista, shaydaanka naara. Dhiiggii aad daadiseen iyo dadkii aad bilaa macniga ku disheen Ilaahay u toobad keena. Wixii hadda ka dambeeyana hal calan iyo hal wadan iyo hal madaxweyne aan yeelano. Dad aqoon lana aan fariisisana. Bonty five, bonty five kana tirtira. Ilaahay raalli kama ahan. Dadna in la dhaho waa laandheerayaal, dadna in la dhaho waa langaab. Ilaahay raalli kama ahan. Qabiilkan dhiga, muslim baa tihiin, salaad, gacmaha isqabsada. Hadda iyo kabacdi waddankeena kor u soo qaada.
Aan kaa yar dhex gale meeshan. Horta 0.5-ka lagu leeyahay keliya wax kale kuma socoto. Keliya waxay ku socotaa haddii maanta ay qof iyo cod gaadho, walaalay, qof iyo cod maanta hadday gaadho, 0.5-kaas uu baaba'aya. Waayo waxaa laga yaabaa nin 0.5 ah oo dalka u dan ahi inuu soo baxo, taasna way baaba'aysaa, waa hubaal.
Faadumay, waaye su-aal baan ku weydiinayaa. Four point xuquuqdan, four point xuquuqdan macnaheedu horta totally maxay tahay? Iminka anigu Xamar haddaan tago madaxweyne kama noqon karo.
Aad iyo
Haddana Soomaali baan ahay. Asalkeeda maxaa four point xuquuqdan loo sameeyey?
Four point quuqdan waxaa loo sameeyey afar qabiil oo adduunkii rogay. Adduunka keliya may rogine, Soomaaliya oo dhan bay rogeen. Waxaa la dhahaa Daarood, Hawiye, Isaaq iyo Dir. Inta kasoo hadhana five bay ku sheegeen. Waxay ku sheegeen dad langaaba, balse dad Ilaahay karaameeyey oo muslina oo Soomaaliya, midna kor loo geeyaa, midna hoos loo geeyaa, waxbaba isma dheerin. Ilaahayba nama kala sarraysiine. Yaa adiga sarraynta ku siiyo gooniya? Cid ku siisay male. Ninka aqoonta leh, ninka Ilaahay ka cabsiga badan baa aakhiriyo adduun liibaanay oo sarreeya. Walaalayaalo, waa daalnay. Anugu 30 sano
Kole arrintaasaan kaa yar dhex galay. Waxa sameeyey waxay ahaayeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo rag dee rag baa u qaylay oo macnaha jaadka Itoobiya u cunaan malinayahay. Waxa sameeyey ragga Ismaaciil Cumar Geelle ka mid ahaa ayaa sameeyey, maxay ahaydey, 4.5 kan iyagaana qorsheeyey. Iminkana meel kasta oo Soomaali joogto ayuu dhex galay. Keliya anu waxaan aaminsanahay inuu ka maqan yahay waxa dhalinyar la yidhaahdo. Dhalinyarta wax yar oo ma garanaysaa uu dhiigu dee au ma garanaysaa sumoobay mooyaane, laakiin Iminka dhalinyaradu way noo fayowdahay. Marka mid baa jirta, isqabsada, isfaraqabsada, macnaha isgacan qabsada, waxaa sameeya wax kuma baxayaan. Oo haddaad iminka u fiirsatid Clubhouse, haddaad u fiirsatid Twitter, haddaad u fiirsatid Telegram, baashi maxaad iisoo sheeg haa Telegram, haddaad u fiirsatid TikTok, meel kasta oo ay dhalinyaro iskugu imato siyaasad lagaga wada hadlayo, waxaa lagaga hadlayaa Soomaaliya ismideeya sandhaha.
Walaalow raalli ahow.
Marka
Sokeeye soo qabo, Samafalow, sokeeye soo qabo.
Sokeeye haa.
Soo qabo, soo qabo, sokeeye.
Anaa soo qabanaya walaal. Waxaan ka cudur daaranayaa something wrong iyo ma internetka iga xun, anigama garanaya caawa.
Sokeeye soo qabso, soo qabso. Sokeeye.
Dadku way garaacayaan shaashadda haddana ma awal dadku cirkay markiiba geli jireen. Subxaan Allah, way yaabanayba caawa.
Sokeeye waa kusoo dhaweynaynaa.
Ah walaalo, ku soco. Inanta u hooseysa aan siino bal Faadumay, qofka kaa hooseeya may hadalba.
Waaya Samafale, waa maasha Allah, waa mahadsan tahay sida quruxda badanaa qolkaaga noogu soo dhaweysay. Qolkeenni waayo qolkaaga. Wiilkaas sare intana kale waa isnaqaanaa. Waxaan iskala imaanay Qabiil waa Lacnad gruubkeeda. Wiilka kore waa salaamayaa, sokeeye wato, isagana TikTokiisa dhowr maraan liked iyo usoo saaray iyo maaragtay sida quruxda badanoo maaragtay uga hadlaya arrimahan. Samafalow, horta ummadeena way hurdaa xaqiiqatan. Inta yarta aan gruubkan ku jirno waxyaabo badan aan ogaanay oo ummadeenii aa u malaysidba inayba dhibaataba haysaninba, dad maaragtay iska raaxaysanayo, dad dhibaataba haysan, dadka maaragtay loo dhaaranayo, dadka badahooda la iibsaday, dadka mataqaanaa ee Oromo wadankooda intay qaadatay weliba ku hayso annaga iskale Soomaali annagaa naga tirsanaan jirtay, dadka lagu haayo uma malaysid xaqiiqatan dadkeena inay yihiin dad soo jeedaba ma aha. Waa dad howlo kale ku mashquulsan, waa dad adduunye iyo tahriib iyo balaayo iyo waxaana loo joogin ku mashquulsan. Subxaan Allah. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa ummadeena Soomaaliyeeday waana la bahdilay. Maxaa la yidhahdaa, niman isku sheegay inay noo yihiin madax noo yihiin aana bahdileen. Qurba haddaan ku noolnahay, haddii aan waddanka ku noolnahay, dhulkana dhigay. Soo jeesta dhallinyaradii Soomaaliyeeday, odayaashan aan iska muusno, aan iska saarno hadaladooda, aan gees iska dhigno. Xilalka ha fadhiyaan, ayagoo fadhiyaan annagoo dhalinyaro Soomaaliyeed aan baarlamaanada galno, aan mataqaanaa meel walba ugu galno, kadibna aan sidaas uga saarano oo xilka waddankeena aan sidaas kula wareegno. Waxaan wax loo dulqaadan kara ma aha. Waxa waaye inan yariisaa soo baxay ka dhiidhiyey mataqaanaa Emirates waxay waddankeena ku hayaan, saraakiisha Emirates oo loo soo diray waddankeena. Ninkii ka dhiidhiyey waxaa waaye howlo kale lagu shabadeeyey. Inta geesi Soomaaliyeed waaye la dhihi lahaa, heerkaasaa maraynaa. Marka waxaan rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay.